Shirkii Heritage ee ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti ayaan daawadayaal idinka hayaa garnaqsi la yaab leh oo siyaasiga daada yar ee Somaliland Maxamed Abiib uu la garnaqsatay dadyobo kala duwanaa ee dabcan ka soo qayb galay madashaasi aragti wadaagta bulshada Soomaaliyeed, isagoo oo sheegay in Soomaalidu aanay intaa in ka badan waxba ismootinin, islamarkaasina ay aqoonsadaan jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Dhacdooyin kala duwan oo daawadayaal ka dhacay maalintii labaad shirka Heritage ayaan daawadayaal muuqaalkan kaga dabageynaya, iyo weliba sidoo kale khudbadda la yaabka leh garnaqsiga ah xildhibaan Maxamed Abiib uu kula garnaqsaday wufuuddii kala duwaneed ee ka socotay deegaamada Soomaalida ee kasoo qayb galay dabcan shirkaasi ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti, isagoo sidoo kale si cajiib ah ugu jawaabay mas-uulka ugu sarreeya dhanka diblomaasiyadda dowladda federaalka Soomaaliya, dhanka diblomaasiyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, waa wasiir Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in keli ah Muuse uu yahay madaxweynihiisii hore, islamarkaasina uu ixtiraamayo, hase ahaatee ay mabaadi gudaha ay isku haysteen, taa beddelkeeda aan looga baahnayn in uu soo dhex galo, islamarkaasina uu gooni ka ahaado. Ila daawo daawada muuqaaladii kala duwanaa iyo sidoo kale garnaqsigii Maxamed Abiib uu kaga dhex garnaqsaday shirkii Heritage ee ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti.
Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka maad aragtay arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay, maad aragtay Maxamed Ayib qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal maad aragtay nabadgelyada Geeska Afrika qaybka, dal aan cidna lagaga duulin, dal aan dadka Soomaaliyeed laga caayin. Markaa kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Dhib kasta, xadhig kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga lay saaray booliska, lafayguma warwarin. Waxaan warwarayoon islahaa talow meeshii Boor ma maykiciyo, ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay waayi doonaan buu warwarkaygu ugu badan wallaahi. Ha Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshadayada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay Mudug, Kismaayo jooga, ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa maad aragtay nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaan suulnayn ka xun baan nahay. Qarax baa dhacay, qalbiga iyagu wuxuu u gubtaa sida holac marka la idhaa dad baa saa u dhintay oo ku dhintay. Ma nihin kuwa ku farxa, ma nihin kuwa maad aragtay ku raaxaysta. Waanu ka murugoonnaa, culaysna waa nagu haysaa. Shirka shalay markuu ka hadlayay guddoomiyihii maad aragtay Heritage, wuxuu sheegay in Geeska Afrika ay shanta Soomaaliyeedna ku dhan yihiin. Fari gudbeed oo aad baan uga helnay moogta markaad shanta Soomaaliyeed soo qaadday. Waxaan is nidhi idinkana maad aragtay heestii calankiina halkan baa laga sii daynayay, kii Jabuutiyo kii Soomaaliya baad sii dayseen. Markaa mawduuca shirka iyo maad aragtay inay iswaafaqaan baa fiicnaan lahayd hadalkii la sheegay, oo de annagana halkan heesteedii maad aragtay laga sii daayo oo loo istaago oo aad nala sare istaagtaan bay ahayd. Haddana markii dambe waxaan arkay inuu ku soo koobayba labadii calan, labadii heesood ee halkan nooga istaagay shirka gebigiisu. Haddana waxaan isnidhi waar ha fududaanin oo ha iska soconina, joogaan isnidhi. Ra'yigiinaa leedihiin, aragtidiinaa leedihiin, hadalkiinaa leedihiin. Walaalayaal, Somaliland waxaan aaminsanahay inay wax badan kusoo kordhin doonto xasiloonida geeska, laga baran karo casharo badan. Dadka halkan fadhiya Soomaaliya oo dhani waxaa laga yaabaa labadii sannadood ugu dambeeyey wadnaha farta ku hayseen, waad warwarsanaydeen, waad baqayseen, waxaad islahaydeen war halkaasaa nabad ahayd, iyadiina hal markaa la isku dilay isla baabadaa. Annagu laakiin markaan birta iska aslayno, markaanu isweerarayno, xilligaanu isxidhayno, xabsiga Madheere la iskeenayo, waxaanu arkaynay inaanu dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo halgankii aanu 30-ka sannadood soo wadnay inaan sii adkaynayno maanta oo aanu mar kale maaragtay baruusi ka waasaynaanu arkaynay. Waxaana filayaa in intiinni warwarsanayd aad faraxdeen oo warankii iyo warwarkiidin hayuudi ka go'ay markii madaxweynaha iyaga hore mudane Muuse Biixa Cabdi uu yidhi maad aragtay waan ogolahay wixii ka soo baxay doorashooyinka, waana ku qanacsanahay, waxaanan ahay maad aragtay oday dalka dhismihiisa qayb ka noqonaya, waanaan hambalyaynayaa madaxweynihii hore. Sharafta xasiloonidu Waa taas weeye. Fiqi baa shalay yidhi, wasiirka, maad aragtay, arrimaha dibadda ee Soomaaliya yidhi shalay, maad aragtay, Maxamed ay qofkii ugu horreeyay liintii yuu ka warrami doonaa. Waxaana liinta uga warramayba aniga iyo Muuse waxaanu isku haynay Somaliland waxay sii ahaanaysaa dal dimuqraadiya, dal, maad aragtay, nabadgelyada Geeska Afrika qaybka, dalaan cidna lagaga duulin, dalaan dadka Soomaaliyeed laga caayin, dalaan, maad aragtay, lagu edeb daroonin dadka ehlu karamka iyo sharafta leh ee meelay joogaan baan lagu edeb daroonin iyo mayaan isku haynay. Taydii bay noqotay, taydii bay noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiisna uu nala qaatay. Waana uga mahadnaqaya halkan oon leeyahay waa dhaqankeennii, waa sidii aan isku naqaanay. Idinkuna, maad aragtay, waa cashar cusub oo xasiloonida ah oo ay Somaliland geeskii iyo Soomaalidiiba beriisay kaasina. Markaa kuma cil qabo in bil aan xidhnaa xabsiga Madheera, because waxaan aaminsanay inay soo dhaweysaba inuu isbeddel yimaado, mabaadii ka waaweyn oo haddii ay nagu socon lahaayeen nagu sii farcami lahaa, oo muddo badan dadka jaarkaan nahay iyo dadka Soomaaliyeed bay nagu dhibsadeen oo nagula colloobeen dad badani, inaan meesha kaga saarno xadhiggayga iyo waxyaabo la mida. Wax alla waxay culays iyo dhibaato leedahay ma jirto. Farxad baynay tahay, maad aragtay, inaan, maad aragtay, dadkii ka qayb galay isbeddelkaasaan ka mid ahay, waayo waxaan la dagaalamaynaa in lala dagaalamo weeyaan cunsurnimada, in lala dagaalamo, maad aragtay, nacaybka, in lala dagaalamo, maad aragtay, weeyaan wixii xun oo, maad aragtay, dadka kale erdheynaya in lala dagaalamo weeye. Annagu taasaanu taagannahay. Soomaalida maxaa farna annagoo saa u shaqaynayna oo saa u dadaalayna oo og tihiin Muuse waxa ugu weynay ku haysana waxay Soomaalidii kala fogeynay. Waa tiktokers baa noo iman kari waaye. Waxaa noo iman kari waaye dad halkii dadka eliidka iyo dadka midakarka ee aqoon-yahanka iyo wax kala faa'idi lahaa ee bulshadayada nabadda heshay ay walaalaha yaga jooga Baydhabo, Muqdisho, maad aragtay, Mudug, Kismaayo jooga ay intay ciyaalka soo kaxaystaan ay noo keeni lahaayeen, ay hodheelada degi lahaayeen, Camuud isku sawiri lahaayeen, Hargeysa University wax ka faran lahaayeen. Waxaa loo nacay Muuse iyo in ka mida loo nacayo aragtidaa, maad aragtay, nacaybka ee shubaysa baa loo nacay. Aragtidaasaanu suulinayni, aragtida caynkaasaanu suulinayni. Laakiin in idinka xaggiinna haddana qaar kuwa la midii way buuxaan oo aanay u muuqan waxa wanaagsan ee aan samaynayno, aanay u muuqan halganka dhexdeeda ka socda, aan u muuqanin oo noo haysanba rag isku filan oo iska qaban kara xumaanta. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, faman lam yastadic fabilisaanihi, buu rasuulku yidhi, faman lam yastadic fabiqalbigaa ka naco, hada huwa adcafu min iimaan. Qofka gacantaanu ka qabanayna annaguna waxaan idinka doonaynaa kuwa caynkaas inaad gacanta ka qabataan. Sidee gacanta looga qabanaya? Waxaanu doonaynaa in la aqoonsado nabadaanu dhisnay. Waxaanu doonaynaa muhiimaddaanu Geeska Afrika u leenahay inaanu helno. Waxaanu doonaynaa aqoon-yahanka halkan Heritage ku qabtay shirkani inay yidhaahdaan oo dacwadooda ku daraan, war dadkaa wax qabsaday ee shaqaystay wixii lala qaban karayo dhan lala qabto, oo aanu xarumaha ay ku kulmaan waddamada Geeska Afrika ee sida IGAD, sida, maad aragtay, kulamada caynkana Somaliland kaalin xitaa war haddaanan loo aqoonsanayn oo weli ay idinka daadegi lahaaday xaqiiqada iyo rabitaanka shacabka iyagu uu qaatay, waa inaad lanaga siiyo waxa weeyaan xubno, maad aragtay, aan joogto hayno nu kaga qayb galno oonu aragtidaanu hayno aanu ku gudbinno, wax kaga siino walaalaha iyagoo baahan wax kaga siino. Waxaan aaminsannahay inaanu Etoobiya role model u nahay oo xakamayn kara la, maad aragtay, shucuubteedii iyo, maad aragtay, ina wax naga baran karto oonu iskuulka Shaacala Jawaar keeni karno. Waxaanu aaminsannahay oo nuu sheegaynaayo walaalaha iyaga Muqdisho joogaan nuu sheegaynaa, war nabadda iyo dowlad dhisku waa inay wax adiga kaa yimid noqdaan oo aan dibadda laga soo dhoofinin. Markaasaad adigu garan kartaa oo lagu qanciyo bulshada. Maanta anigu dhib kasta, xadhig kastoo laygeeyey, maalintii markii la xidha layga qaaday gaariga laysaaray booliska, lafayguuma warwarayn. Waxaan warwarayoon islahaa talow meeshii Boor ma maykiciyo, ma dhibaataa ka dhiciyo, dadkii nabad bay.